Muxaadarada iyo kelimaddu maanta waxay ku saabsan tahay tilmaamaha dadka ahlu naarka ahu adduunyada ay leeyihiin. Tilmaamihii aakhire markay tagaan ay lahaayeen ma aha. Naarta Allah naga badbaadiye, kuleylkeeda iyo dhibkeeda iyo xumaanteeda waa ka wada dheragsannahay. Haddii Ilaahay qadarana mar waa laga hadli doonaa ayada laftirkeeda tilmaamaha ay leedahay. Caawo mawduucaan ku talagalnay laakiin wuxuu yahay naarta dadka qiyaamaha loo diyaariyey oo qiyaamaha naarta galaya adduunyada tilmaamaha ay leeyihiin wax ka mida inaan isxuusinno oo aan isku baraarujinno oo aan isku sheegno. Tilmaamahoodu waa badan yihiin dadkaas, laakiin wax ka mida tilmaamahooda adduunyada ay ku tilmaaman yihiin ayaan rabnaa inaan isxusuusinno, iyo sidoo kale waxyaabaha sababta u ah maalinta qiyaamo in naarta la galo sababta u noqon kara wax ka midana Ilaahay idinkii waa isxusuusinaynaa si looga fogaado. Danta laga leeyahay mowduucan isxusuusinta la isxusuusinaana waxay tahay, maadaama naarta aan ka wada baqayno, waxaan masaajidka usoo galnay u tawxiidsanayno naarka carar ay tahay, in dadka ahlu naarka tilmaamaha ay adduunyada leeyihiin markaan ogaano aan ka cararno on ka fogaano, saan aanaan uga mid noqon maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka ah. Sidoo kale waxyaabaha naarta lagu muto oo adduunyada la sameeyo, isku baraarujinta la isku baraarujinaa danta laga leeyahay waxay tahay in laga fogaado. Tilmaamaha marka dadka ahlu naarka ahu ay adduunyada leeyihiin, tilmaanta ugu horeydahi waa inay kufrina ku jiraan, shirkina ku jiraan. Waa tilmaanta ahlu naarku ay leeyihiin, tilmaanta ugu khatarta badan uguna horeyda tilmaamaha ahlu naarka. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Gaalada iyo mushrikiintu, ama ahlu kitaab ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeene, fii naari jahannama ayay ahaadeena Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka gaal kastaa waa ahlu naar, mushrik kastaahina waa ahlu naar. Wax walba oo lagu gaaloobo ama mushrignimo lagu mutanaa waa waxa ahlu naarnimada lagu noqday ka mid yihiin. Arrinta labaad waxay tahay waa nifaaqa oo ahlu naarnimada lagu muto, waa in muslimnimada la muujiyo, gaalnimadana la qarsado. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu maalinta qiyaamo naarta qanka ugu hooseeya ayay ku jiraana Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naartuna waxay u kala liidatahay, u kala kulayl badan tahay, say u kala hooseydo. Munaafiqu markaa wuxuu mudan yahay maalinta qiyaamo naarta meesha ugu kulul oo ugu hooseyda in la geliyo, oo gaalada gaalnimadooda caddaysatay ayaa ka koreeya. Tilmaanta saddexaad oo tilmaamaha ahlu naarka ka mid ah adduunyada ay ku tilmaaman yihiin waa inay dadka muslimkaa laayaan ama dadka muslimka ay dilaan ama qof mu'mina ay nafta dhaafiyaan si bareer ah, xaqdarrana ku dilaan. Tilmaantaasna waxay ka mid tahay tilmaamaha maalinta qiyaamo lagu mudanayo naarta jahannama in la galo, welibana lagu waaro. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii dila, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qof mu'min ah si bareerana u dila oo kas ah, amaalmarkiisu waa naarta jahannama, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa u carooday, Ilaahayna waa lacnaday, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey cadaab aad u weyn uu u diyaariyey qofka mu'minka adduunyada si bareera u dila, xaqdarrana ku dila. Waa khatar. Marka arrintaas waa tilmaan laftirkeedu ciddii ku sifowdaahi ee ahlunaar ku noqonayso. Tilmaanta saddexaad oo tilmaamaha aan sheegi doono ka mid ah waa cunitaanka xoolaha agoonta la cuno si gardaraana loo cuno adduunyada. Waa tilmaan lagu mudanayo qofka ku tilmaaman inuu noqdo maalinta qiyaamo ahlu naar inuu noqdo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Dadka xoolaha agoonta si gardaraa ku cunaaya, xaqdaraa ku cunaaya, xoolaha agoonta si xaqaho gar ah oo aad mudan tahay haddaad ku cunto ood u xamaashay oo kale ama dayn aad ku laheed aad ka qaadatay wixii la mid ah, ma aha waxa ahlu naarnimada lagu mudanayo. Laakiin xoolaha agoonta qofkii booba, dulun iyo gardarra ku cuna, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Adduunyada markay xoolaha agoonta labacanlaynayaan oy boobayaan.
Oo ay cunayaan ama ay cabayaan, caloosha waxay gelinayaan waa naar. Wasayaslawna saciira, qiyaamahana waxay geli doonaan naarta saciire la yidhahday geli doonaan, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof walbow ku tasho, haddaad adduunyada xoolaha agoonta cunto, si gardarraana aad ku cunto, maalinta qiyaamo naarta jahannamo inaad ehelkeeda ka mid tahay. Calaamadda shanaad iyo sifada shanaad oo ahlu naarku ay leeyihiin adduunyada markay joogaan waa taariku salaadnimada, salaadda oo laga tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay maalinta qiyaamo ahlu naarka naarta markii la geliyo in la weydiinayo: "Naarta maxaa idin geliyey, ahlu naarow?" Malaa'igta Ilahay weydiinaysa: "Maa salakakum fii saqar?" Alle markii saas la yidhahdo maxay ku jawaabayaan? Jawaabta koowaad waa maxay? "Qaaluu lam naku min almusalliin," ayaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasay leeyihin, ma aanaan ahayn kuwa tukada ka mid ma aanaan ahayn. Taariku salaadnimadu marka waxay leedahay ahlu naarnimay leedahay. Qofka taariku salaadka waa ahlu naar. Man taraka salaata faqad kafar, alcahdu aladii baynana wa baynahu asalaa, waman tarakaha faqad kafar. Taariku salaad kuma yaqaano. Isagoo taariku salaada qofkii naftu daydaahi maalinta qiyama saatuna ku jawaaba: "Lam naku min almusalliin," uu naarta jahanama ka dhex leey. Isla aayaddaas waxyaabaha lagu sheegay oo calaamadaha ahlu naarka ka mida adduunyada markay joogaan waxaa ka mid ah masaakiinta inaysa quudin. Isla aayadda waxay leeyihiin ayagoo malaa'igtii u jawaabaya ahlu naarka naarta ku cadaabayday: "Walam naku nudcimu lmiskiin," sidoo kalena ma aanaan ahayn maskiinka iyo dadka taagta daran oo tabaalaysan kuwa quudiya ma aanaan ahayn. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah isla aayaddan lagu sheegay aayadahan alkhawdu fi lbaatili maca alkhaa'idiin, qofku inuu yahay adduunyada markuu joogo qof afkiisa uu xor yahay, xorriyatulqowlka qof aaminsan inuu yahay. Xorriyatulqowl haddaad maqashaanna waa baatil. Wax allaala waxaad doonto inaad iska tidhaahdo, wixii madaxaada ku soo dhaca iyo wixii naftaadu jeclaato inaad ku dhawaaqdo oo bilaa dabar noqotaahi ahlu naarnimaday ka mid tahay. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo ahlu naarku markii la yidhaha naarta maxaa idin geliyey, waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah: "Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin," dadka iska warrama oo baadilka iska dabaasha ayaan anaguna baadilka la dabaala jirnay. "Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin," ay leeyihin. Adugu marka maanta haddaad rabto qiyaamaha in aad saas u jawaabto, naarta jahanamo saas ka dhex tidhaahdo, xorriyatulqowl wax la yidhahdaan aaminsana iska dheh, waxaa rabtana iska sheeg, carabkaaduna iska furaado, wax allaala wixii naftaadu jeclaatana ku hadal, laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamo inaad saas u warrami doonto. Calaamadaha iyo sifooyinka ahlunaarku ay leeyihiin oo ahlunaarku maalinta qiyaamo inay saas ku tilmaanaa jireen ay sheegayaan oo isla suuraddan lagu sheegana waxaa ka mid ah altakdiibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamo in la beeniyo. Tan waa kufriga, gaalnimo iyo diinka bax. Waxay leeyihin: "Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin," waxaan ahayn kuwa maalinta qiyaamo beeniya oo gaala ayaan ahayn. Tilmaanta sagaalaad oo ahlunaarku ay leeyihiin oo adduunyaday ku tilmaaman yihiin waa alistihzaau biahli lxaq. Waa tilmaan aad u dhib badan, dadka ahluxaqa ah in lagu jeesjeeso, culummada lagu jeesjeeso, macallimiinta lagu jeesjeeso la xaqiro, dadka muuqaalka diineedle la xaqiro, gabdhaha wadaaddadaa la xaqiro, mu'adiniinta lagu jeesjeesoo la xaqiro, dadka macruufka dadka faraa la xaqiro, dadka munkarka dadka reebaa la xaqiro oo la liido oo lagu jeesjeesoo hoos loo dhigo. Waxay ka mid tahay calaamadaha ahlu naarka adduunyada ay leeyihiin. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka naarta markii la geliyo inay naarta ka dhex calaacalaayaan oo ay leeyihiin: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Ilaahayow, hal mar naga saar naarta, haddaan dib dambe ugu laabanno wixii aan naarta ku mudannay annagaa daalimiin ah. Ilaahayna uu leeyahay: "Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun," idinkoo dullaysan naarta ku jira oo ku dullooba naarta dhexdeeda, juuq dambana ima dhihi kar.